Munaasabad halkudhig looga dhigay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga oo uu soo qabanqaabiya maamulka gobolka Banaadir. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo horkacaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo bulshada rayidka ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo madasha ka hadal jeediyay ayaa si kulul uga hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka cabanaya mushaar la'aanta haysata muddo 4 bilood ah, kuwaasoo soo baneeyey deegaanadii ay difaaca uga jireen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin askari lacag la'aan dowladdu ay dhigtay.
2 sano kadib waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago, aan idiin sheego wixii maalinta aan idiin sheegnay inaan ka dhabay. Caawa maadaama marka aan aqbalnay in dhaqaalaheennii uu horumar samaynayo, in siyaasaddeennii arrimaha dibadda ay horumar samaynayso, in qabkii Soomaalida la soo celiyey, waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimaha ciidanka iyo dib u habeyntiisa. Kow, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid. Askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, wuuna heli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isku sheegno, idinkuna aad markhaati noo noqotaan. Laylidinma hadlee, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaharka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.